Oday xun oo loser ah oo ilkala oo intaasoo naagood soo furay oo gabadhii waddanka keentay yaa ka dhaqaaqay asagoon sanad qabinin oo taraag ku xaara, caag iyo koombo ku xaara, baa wuxuu rabaa inuu gabar Soomaaliyeed baabi'iyuu rabaa. Anaa kuwiiaan ka sheegin ee halkan ka karbaashina, waxaad ogaataan in uu raaxadiisa ay tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhow, Hana Abuukar waa gabar, Farxiyo Cabsiya waa gabar, anigu waxaan ahay gabar, gabar kastoo Soomaaliyeed waa gabar, gabar kasta oo geesiyad ah oo wadna haysata nimankaasaa isku keendira ja. Markaasay gabar walba gabadha kala caysanaysaa. Sidee oga bixi karnaa in aan gabdhaheenna Soomaaliyeedow annagu isku duubnaano? See ku heli karnaa? You know, mataqaanaa Hana Abuukarey, waxaan hadda la gubanayaa, mataqaanaa, maalmahaan oo dhan tayda ku mashquulsanaa. Aniga ninkan wax rajaa iyo jacayl midna kama rabo, laakiin waxaan ogaadayba factigiisoo dhan baan ogaaday. Nabarka aniga igu yaalay wuxuu ahaa nin Africa aan ka keenay oo sanad ila noolaa oo cararay oo aan $50,000 ku leeyahay, Viking Faisal 50,000. Habaarka aan habaaray Dhulbahante Laascaana u gubatay, Dhulbahanta u wiilal beeleen, waa habaarkii aan reerkaas habaaray, waa reerka isixiray, waa reerka ninkii intaan ka keenay ilugooyey.
Oo ninka hore maa isku qabteen, Maamalyuunay?
Kan ma ahan, waa ninkaan anigu America geeyey oo aniga
Okay, waa fahmay. Haye, haye, Queen Kordahabe.
Ninkaani exactly gabar baa waddanka keentay. 5 sanaan garoob ahaa, 3 sanaan MMS jeclaa markuu leeyahay. Waddanka 2018kii buu imaada, 2018kii buu Canada galay. 2018kii Canada markuu galay, gabar baa keentay. Gabar baa keentay. Gabadhi wixii oo dhan baan marka ninkii hadda uu inta iga sii tegay baan ana qalimadaydi iyo buugaagtaydii qaato, meel baan la fariista, wixii baan qoray. Gabigiisaba waddanka 5 sanuuba joogaaba xilliga, xataa sanadkan haddii lagu daro aan weli dhammaanin. 2018kiibu imaada, 5 sanuuba joogaa. Kow beentu aniga kow igu soo galay waa been. 5 sano markuu u bato, hooyadeedaan ka qabi waayey, hooyadeed darteedaan mataqaanaa u furay, hooyadeed baa sagaal caruura haysata, hooyadeed baa nin walba markuu dhiiqo galo daradaanoo kalu gabadhaa la gala. So waa aniga kii iga tegoo kale, habaarqabihii iga tegey, habaarqabihiisi kale baa shukaansi iigu soo doontay baraha bulshada. Inaan ka matajiyo baan rabaa, dhiig inaan ka keeno tuu ayada ka gooyey iyo tuu aniga iga gooyeyba.
Nasab bartaa kaga hay.
Inaan labadaba ka jaraan rabaa. Hurda la'aan taraag buu wadaa. Marka dhiikar ku dhaco oo sokor ku dhacdo oo stroke kusoo boodo, maalintaasuu taraago qalalalalala qaf waa la dhimanayaana. Why not? Maxaan kaloo qaban?
Ma qosli Alla ku jeceliyaa, Queen Kordahabe.
Taagnayd anigoon soo gelinin bay hortay joogtay social mediaha. Intaasay arkayeen gabadhaa yar ee quruxda badan ee beautifulka ah. Soo ma aadan garanin? Maanta markay nin ajaaniba raacday bay waxay dheheen gaal bay guursatay. Soo hadday guursatana, oday bay guursatay, hadday guursatana, kulligoodoo dhan waa kaceen. Aniga waxaan rabaa inaan ajaanib guursado. Markaan ajaanib guursadana waxay rabaan inay halkaas sanka iga galaan. Odagaan xunkaa caagga ah ee koombada ana waxba kuma falaayo, meel lama geynayo. Ilka laguma arko hanoy, ilka wallaahan lagu arag. Anigaa rabay inaan mar geeyo, marna aan iska dhooba dhoobaystaan rabay. Odagaan xunkaa koombadaayo aan fiidiyoyada kusoo duuduubto, YouTube-ka inaan ku kala kacsanaan rabay. Nacalatullahi caleyk. Markaasaan waayey, qaraar baa iga qaylisanaya.
Lama noolyaa ila qoslacaa. Queen Kordahabe qoraxa miirata iwad sheekada. I love you.
Marka gabdhaha haddaan nahay, waxaan rabaa, hanay, waa lagu caysanayaa. Aniga shalay waa lay caysanayay. Gabar kastoo hadasha waa la caysanayaa. Gabadhii waryahayd waa la caysanayaa. Gabadhii mutacalimaddahayd waa la caysanayaa. Gabadhii ajaanib guursta waa la caysanayaa. Gabadhii danaheeda qaata waa la caysanayaa. Nin Soomaali haddaad aragtid oo jaanis kuu soo galo oo wax sharciya aad ku heshid, xiniyaha ka saar. Kii aniga YouTube-kayga xiray waagii Qurmuune oo aan Ilaahay u baryaayay, nin baa maandhawata waxaa lahaa Soomaaliya loo tuurayoo Trump baa dalka ka tuuray, ee wuxuu ku lahaa Maamalyuun hay cafido. Kulligood oo dhan naaru jahanabaan ku xarayn lahaa nimanka Soomaaliyeed. 6 jir bay igu kufsadeen, 8 jir bay igu kufsadeen, 9 jir bay igu taataab, 8 sanay i dulmaayeen. Waan ka biskooday waxaasoo dhan. Haba waa wacaya lankayga Maraykanka igu jira.
Waxaa tirahda inaa i neceb tahay, telefoonkaa marigaa ku ilaa iga tirahda waa ku necebahay.
Waa asagaa igu jaray. Waa laynkii Maraykanka caadigaa baa ii shaqaynaya, maaha WhatsApp xataa.
Ah, maasha Allah.
2 sano iyo bar baan bixinaya. Car ha baxa, car ha qabto, car ha qabto.
Call has been forwarded to Automatic voice message system 612383.
Maaragtaa? Lambarkiisana waa kuu soo dirayaa. Meel walbana dadka WhatsAppkayga ku jiro oo dhanna lambarkiisaa idiin soo wada dhigayaa. Kulligiin oo dhan ku wada faafa kulligeedi. Gabar kastana, nin kasta saa isaga celiya nimanka. Nimanku nagama caqli badna, nagamana fiicne, annagaa isloodne. Gabar haddaad caawa aad waxdo, naag baa ku caayaysa.
Dadka waaba caynayaan, waxay soo qorayaan wac garaca iyo wicelka iyo balaayada, commentka akhri dadka.
Kulligoodana waa xanaaqsan yihiin. Anigu waa ii hiilinayaan. Baastarka baastar ku dhalay kalaabta ah. Aabaha ayaa dhintay, aabayaashiin dhinto, aabayaashiin wada waxaan awalba aaya soo korisay. Waa kana WhatsAppkiina sawirkaa soo haray waa been, wax ka madow lama arko. Dee sawirka u saaran kalabde call deny.
Wuu kugu dhigay.
Annaga waabaa ninkii Faisal 50,000 restraint order buu iga qaata. Asagoo hal sana ila joogu inta kibray baa la dacwee ilaa waagi dambe saasaa loo ooyaayey, saasuu ooyey. Restraint order buu iga qaata. Markaasaan waxaan restraint order, Ilaahay waxaan ugu ballangalay jeel inaa igu ridid maahane, jeel inaa igu ridid maahane, in aanan ku daynin baan ku iri. Inaad meeshaad geshidba aan kula gala mooyaane. Makhaayad buu galay, waa taagay. Shaquu ka soo baxa, waa ag taagnahay. Meel buu istaagaa, waa taagnahay. Markuu nafta u wacay wuxuu yidhi, "Maxaan sameeya? Warqadaydiisii," baan ku idhi. Kaas waaba ii qabay, warqad baaban ka rabay. Baastarkan hadda ima qabo. Kan waa u diray, waa i caayey. Kan wuu i caayey, masawir baan ka qaatay. Midkaana waa i caayey, sawir baan ka qaatay. WhatsAppkooda sawirada saar oo dhan baan degsadaa. Oh my Allah.
Allah caawiyo ila qoslo.
Nimankan waa iska celin karnaa. Fadarada fadaradu dhashay oo baastariinta ah oo idabta daran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kaga siin karnaa. Ee annagii waa kana qofka iisoo diray guskiisa saas u madooya, gus cad buuna iisoo diray. Subcaan weyneeya. Kan waa u diray, waa i caayey. Kan wuu i caayey, masawir baan ka qaatay. Midkaana waa i caayey, sawir baan ka qaatay. WhatsAppkooda sawirada saar oo dhan baan degsadaa. Oh my Allah.
Allah caawiyo ila qoslo.
Nimankan waa iska celin karnaa. Fadarada fadaradu dhashay oo baastariinta ah oo idabta daran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kaga siin karnaa. Ee annagii waa kana qofka iisoo diray guskiisa saas u madooya, gus cad buuna iisoo diray. Subcaan weyneeya.